Bismillahi raxmaani raxiim. Horta ilayskii aan tuuray ee dardaaranka ururka ONLF aan ku iri buugga qora xorriyaddiina keenayo ee indhaha caalamka soo jeedinayo ee dunida ay ogaan doonto dhibaatadiinina hilmaamay ee Daafuur iyo Suudaan iyo wax daranba ugu darayd. Buugga isagoon la gaarin wiigga hore aan iriba waa kuwan waxaa soo qaatay niyuusadii caalamka oo dhan kuwii ugu waaweynaa ee Maraykanka dhibaatadii loo geystay Soomaalida Ogaadenya, waxyaalaha ay caalamka indhahooda uga qariyeen iyo ceebta yacnaha meesha xasuuqi ka dhacay ee waxshiga ahaa ee laga indhasaabtay ee Dafuur ka daraa. Maanta dooda halkay maraysa waa aragtaan. Taa micnaha waxay ku tusaysaa wargaalada iyo dowladan hore u maray war markay ku arkaan inaad fishin leedahay, aragti leedahay, hami leedahay oo taargetka aad u muujiso u tuurto ilays aysan garanaynin, way ku raacayaan, garab bayna kugu siinayaan. Laakiin hadday ku arkaan xaar inaad dhex fadhido, iyagina korkay kaaga shubayaan adigoo shuban dhex fadhiyo. Markay ku arkeen Soomaali inay sidan tahayba, iyagiina booydo nagu soo rareen, nagu shubeen. Walaalkaa haddaad xasido, waxaa leeyahay xaasidnimadu waxay leedahay shaqay u baahan tahay. Inta walaalka aad xasdiisanay nafsadaada xasiday, inta walaalka aad qiimaynaysa ee hami la rabtana adaa nafsadaada hami la rabay. Xadiis baa ahaa marka iimaan qofku wuxuu leeyahay marka wuxuu jecel yahay nafsadiisa uu walaalkii la jeclado. Anigu inaan mucjiso ahay oo kitaabkii Ilaahay gacanta aan ku wato, shacab adoo kalaan ahay, halkan waxaan ka hadlana caalamka saas u soo qaadanaya. Insha Allahna waan rajaynayaa in laga soo eriyo Farnaajo golaha ammaanka. Haddaan laga soo eriyina golaha ammaanka, waxaan rajaynayaa inay go'aan ka gaaraanoo bayaan ay soo saaraan ay leeyihiin Farnaajaha iscasilo. Taariikhda caawi ugu soo kala qorta halkan intaa ka dhahay bayna samaynayaan, sababtoo ah kitaabka Ilahay baan ku wataa, mucjisooyinkay ka mid tahay. Adigaa walaalka ahaa la raba inaad ka faa'iido, adigaa la raba walaalka in horumar ku aado, laakiinse waxaad ka dooratay mid xun oo dulli ah oo khaa'in watan ah oo Ilaahay ka furtay oo diin aan lahayn oo dalka iyo dadka iyo rogayo ayaad gurbaanka u tuntay si qabyaaladaada ay kugu horgashay aa dictatornimo. Nin shaksi ah baad maalin walba gurbaanka u tuntaa oo boorso kaa buuxsado. Mucjisada Ilaahay iyo kitaabka Ilaahayna waa diidan tahay oo aan ku leeyahay adiga wax ku noqo, aniga waxba ha iga siin, adaan madax kaa dhigaya anigu, laakiin cadaaladdan qaado, fikirkan qaado. Laakiin hal baan kusoo gabagabaynayaa: ilaasyada aan tuuro, fikirka kaa weyn aan tuuro, aragtida aan tuuro, caalamka saasay uga hadlaan. Adna waad i xaqiraysaa walaalka ah. Wataa maanta niyuusadii Maraykanka oo dhan ka hadlaayo doodan. Haddaad dhegaysato, raadso, hadda aan kuu soo dhigay wakaa sawirkiisa telefishinka daadso. Daafuur arrintan ka daran maxaa loogu indha saxlaaday? Maxaa adduunka dadka o dhan Maraykanka xataa waxaa ka indha qariyay bay leeyihiin argagixisa la dagaalanka Tigreega ay ku gabanayeen. Marka waxaan mar kale kusoo gabagabeynayaa, ka faa'iidayso mucjisadii kitaabka Ilaahay. Iska daa daalimnimada, iska daa dulnimada, ciqdiga, xaasinimada. Adiga nafsadaadaa wax ku noqonaya oo iga wallahi iga billah dalkaadana aad ku badbaadsanaa, qarna aad ku leysaa. Anigu mabda'iigu walaa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah, Soomaalinimo iyo cadaalad iyo sinaan, shanta Soomaalida, kitaabka Ilaahay cid aan uga hakanayana ma laha. Ilaahaynaana ila jiro. Saasina anigoo shacab ah halkan markaan ka hadlo, gaalo oo dhan iyo ummad oo dhan ay hadalkayga u qaadanayaan, saas ay uga hadlayaan. Car iisoo sheeg madaxweyne ku soo maray iyo ra-iisul wasaare ku soo maray ama siyaasi ku soo maray intuu hadalkiisa la qaatay oo tifiyada caalamka ku arkayso, dhacdo dhacday mooyaane, sida dhacdada maanta dhacdo kale mooyaane, intuu fikir keenay oo fikir ka hadlay caalamka ay ka hadlayaan. Car arag anoo shaksi oo xun oo dabakaxaara oo halkaan fadhiyo oo waxba aan ahayn oo wasiir ahayn oo ra-iisul wasaare ahayn oo siyaasi ahayn oo halkan aan fadhiyo, waa mucjisadii Ilaahay aan ku tiirsanahay ee quwadda Ilaahay. Ninkii Ilaah awood, ninkii Alla, ninkii aaminaa awood leh ayaan aaminsanahay saaxiib. Taa haddaad diyaar u tahay dhalinta kacdoonka midnimo, Soomaalinimo, cadaaladii, sinaan, kitaabka Ilaahay, shanta Soomaaliyeed, qabiil annagu sulkaan ka jiraynaa iyo cidda ku adeegato, laakiin qabiilada wanaagsan ee sharafta badanay dhinaca wanaagsan baan u hogaansanaynaa, u qaadanaynaa. Waayo diinteennaaba ka mid ahaa, dadaalka rasuulkeennaga ka mid ahayd inuu qabiilada wanaagga u tilmaamo, qabiiladana wadaagga lagu keeno si xeer baan cadaalad aan u helna iyo xeer oo ah kitaabkaas ugu dhaqanno. Laakiinse inta xeerka iyo cadaaladda iyo wadahadalka iyo go'aanka aan ka saxiixanayno, qabiilada fiican ee wanaagsan waa inay ilayska noo noqdaan, hogaamiyo sida kuwa gumaysi diidka ah ee Itoobiya diida ee ka go'an tahay ee Ahawiyaha iyo Ogaadeenko kaleento. Inta kaleentana waa ku daba fayli doontaa. Itoobiya xilligeeda waa dhacay. Itoobiyana waa u sheegaynaa, Soomaaliya dhibaato noogu filan intaad noo geysateen.
Dadkii aad naga xasuuqdeen ee Soomaalida ogaadeen ee caalamka maanta sheegayaan noogu filan. Isdaba qabta, siyaasadeenadana ka dhex baxa. Dulli khaa'in oo ku dictator ah wax u ku turaya ma laha. Allah weyn, ninka aaminaa awood leh. Idinkir, laakiin Allah tiisay noqonaysaa. Waxaan ku socdaa riyo saalaxa, waxaan ku socdaa Soomaalinimo iyo cadaalad iyo sinaan. Kitaabka Ilaahay, kitaabka Ilaahay kaasaana anfaco.